Waxaan halkan taageero buuxda aan ka siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ku garab istaagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee dagaalkaas qaybta ka ahne waxaan leeyahay waa guulaysateen, ee meeshiina ka sii wada. Niyadjab iyo maxay ahayto iyo tafaraaruq yuusan ida dhexgelin. Cadowga wuu jabay, waddankana waa xuroobaa mar dhow, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan rabaa howlgal markuu dhaco dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhashaa, laakiin yaan laga niya jabin. Cadowgaba waa dhintay waana dhaawacmay. Marka wuuna jabay cadowgii, goobo badanna waa laga saaray, inta dhimanoo haraadigaana way ka bixi doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaa halkaa baaq ugu dirayaa siyaasiyiinta raba inay war maanta lama joogo, dalkaanna ma joogo in la siyaasadeeyo dagaalka cadowga lagula jiro. Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay in la garab istaago ciidamada. Uma baahno in la siyaasadeeyo. Wiilasha dhintay ee dagaalkaas ku dhintayna waxay u dhinteen dalkooda iyo daafaca ummaddooda. Qabiilna uma dhiman, dagaal qabiilna kuma dhiman. Marka qof walboo siyaasi waxaan leeyahay dagaalkaas ha siyaasadeen oo cadowga khawaarijta lagula jiro. Ma aha dagaal siyaasadeed, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed looga qaadayo culayska saarnaa muddo dhowr iyo tobanka sano. Waa mahadsantihiin saxaafadda.
Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Marka la fiiriyo dagaalkan baaxaddiisa, madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka siyaasiyiinta iyo hay'adaha federaalka, maxaad ugu baaqi lahayd?
Maamul goboleedyada haddeer qayb ka mida way ku jiraan dagaalka. Kuwa kaleeto oo diyaargarowga ku jiraan waxaan leeyahay sida maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug dagaalka uga socdo kale in soonkiinana uu uga bilowdo dagaalka, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan uga baaqaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay dagaalkaas qayb ka noqoto.
Xildhibaan, ilaa hadda baarlamaanka Soomaaliya war kama soo saarin Cusweyn. Waxbaa ka dhacay, khasaarooyin badan baa ka dhashay. Ilaa hadda baarlamaanka muxuu arrintaas uga hadli waayey? Maxaase guddi looga saari waayey?
Waa mahadsan tahay. Meel walbuu dagaal ka dhaco dhib waa ka dhalanaa, dhimashana waa ka dhalanaya, dhaawacna waa ka dhalanaa. Marka kiiskaas ee Cows Weyne ka dhacay, dabcan wasaaradda gaashaandhiggiina way joogtaa, baarlamaankanna wuxuu ka shaqeeyaa siyaasad iyo sharci dejin. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka ayaana laga waraysan doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, wixii meeshaas ka dhacay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddeynaa, dagaal hadduu dhaco dhimashana way ka dhacdaa, dhaawacna wuu ka dhacaa, faa'iidana way geystaan ciidanka, ciidankana faa'iido waa ugu dhashaayo, guulo badanay ka soo hoyaan. Haddeer ummadda Soomaaliyeedna in lamara habaabiyo lama rabo. Cows Weyne Shabaabaa haysta lama dhihi karo haddeer. Shabaab meeluu qabsadayna ma jirto oo haddeer uu ku sugan yahay ma jirto. Dagaalna way soo qaadaan. Dagaalka noocaas oo kaleetaana adduunka wuu ka dhacaa meelaha argagixisada ay ku sugan yihiin. Soomaaliya keliya gaar uma ahan. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inaysan niyad jabin, niyaddooda ay ku hayaan waddankan xornimadiisii iyo in laga taqluuso cadow wuu soo dhow yahay, waana laga taqluusa, Ilaah hadduu yidhahdo. Waana mahadsantihi saxaafadda.